Taliya, waxaa jirta dhacdo isugu jirta kiis dil ah iyo kufsi oo loo geysta gabar lagu magacaabo Canab Jaamac Baraar.
Waa jirtaa gabar ku dhimatay degmada Xarfo, iyadoo maydana loogu yimi Shalafoog gurigeedii.
Waa gartay. Gabadhaa xala siqdi dhexa baa la aasay sidaan wararka ku helayno.
Gabadhaas xalay 8dii, abaarihii 8dii ayaa la aasay. Gabadhaasna hameen horey dhimatay. Waa jiraa dad ku eedaysan, laakiin cid aan hadda anagu leenahay ciddaasaa oo lagu xukumay ma jirto, laakiin eedaysayaal baa jira lagu eedeynayo.
Waa gartay. Marka dhacdadan ma dhacdadii ugu horreysoo ka dhacda degmada Xarfaha mise waa dhacdooyin dhowr in kusoo laalaabtay?
Kolleyba anigu intaan joogay 2 sano oo dhow dhow iyo muddo badan badna waa deganaa magaalada oo deegaankeedaan ahay, laakiin tanoo kale kolleyba intaan joogay ama garaadsaday kama dhicin.
Gabadha da'deeda imisay ahayd, ma noo sheegi kartaa?
Gabadhu da'deedu adigu waxay ahayd meelahaas 75 ama 70.
Waa gartay. Marka dhacdadaasi markii aad maqasheen adinka ka ciidan ahaan ee degmada Xarfo, qaab caynkee ah ayaa uga falceliseen?
Annagu boliiska markay maqleen oo arrintaas lasoo sheegay, boliisku waxay sameeyeen xaafadii ayay tageen, waxay tageen meeshii uu yaalay meydku. Kabacdigeed markay dadka meesha xaafadda iyo agaarkeeda deganaa waraysi la yeesheen, waxay ka howlgaleen ama loo sheegay ciddii ugu dambeysay marxuumka markii ugu dambeysay la joogtay ama la xiriireysay. Kabacdigeedna sidaa markay heleen, boliisku waxay soo qabteen ciddii ugu dambeysay ee la xiriireysay oo dadka ay u sheegeen markay waxbaareen. Iyaguna waxay qabteen inay una yimaadeen xilli 4 saac oo habeenimaa ilaa abaarihii 7diina ay ka tageen. Dilkaasna aysan u geysan.
Waa gartay. Marka taliya, wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciddii ka dambeysa kiiskaasi ay booliska gacanta kusoo dhigeen oo la keenay saldhigga. Marka iiga waran xaaladaasi.
Eedeysanihii lagu eedeynayey maxkamadda inuu dilay boolisku gacantay ku hayaan, waana lasoo xiray, wuxuuna qiraal yahay in gabadhaasu ay ahayd xaaskiisii, gurigana au yimi xilli dambe, xilli dambena uu ka baxay.
Eedeysanaha hadda lagu eedeynaya kiiskaasi gabadha maxaaskiisay ahayd?
Sida asagu sheegayo, welina aanu baaritaan kaga jirno, wuxuu leeyahay waxay ahayd xaaskayga.
Waa garta. Isaga marka halkee laga soo qabtay?
Isaga waxaa laga soo qabtay xaafad au deganaa.
Haa, marka hadda ka waran jawiga degmada Xarfo kadib dilkaasi foosha xun ee loo geysta gabadhaasi?
Jawiga degmada Xarfo aad buu kala degan yahay, amnigeeduna waa sugan yahay. Dhimashadaas baa ka dhacday shalay ilaa xalay 8 saac iyo xaaladeedu xoogaa waxay ahayd bariga dhexe, laakiin maantay aad ayaa jawiga u degay.
Aad iyo aad. Marka eedeysanahaasi hadda kiiskiisa adinka ayaa gacanta ku haya mise maxkamadda u wareejiseen?
Eedeysanahaas kiiskiisii baaritaan ayuu ku jiraa, laamaha booliiskuna weli kiiska kamana ay jawaabin. Waxaan ku hayaa gacanta laamaha amniga, haddii Alla idmana wixii caddayna dib baa looga soo jawaabi doonaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dadweynaha ku dhaqan degmada Xarfo ee maamulka Puntland?
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Xarfo iyo maamulka Puntland dhammaanba guud ahaan, dhacdooyinku way dhacaan, hadday dhacaanna wixii dhaca waxaa looga gudbaa Si sharciyana iyo nidaam dowladda Puntland oo dhan laamaheeda kala duwan, hadday cusub tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday CED tahay iyo hadday boliis tahay iyo hadday heer gobol tahayba, intaba shalay Xarfo waana yimaadeen, waana ka howlgaleen, waana ka shaqaynayeen. Qolahaasoo kale markay dhacaan inay la soo xiriiraan boliiska iyagoo aan waxba kale u geysan. Waxaana odhan lahaa taasoo kale ilaah ha lagu keeni, ha la iska ilaaliyo waxyaalahaasoo kale ee dhibaatada iyo haddii ay ku amnixumada iyo xarafka keenayo.
Waayahay taliya, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada nooga ajiibtay waraysigan.
Aada iyo aad adigaa mudan, weriye.